War degdeg ah daawadayaal, cagacagaftii dowladdu oo markaani burburinaysa xaafadda Shirkole. Sida aan hore idinkugu soo sheegay, Shirkole waxa ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee shacabka loo digay, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in ay burburinayso. Beesha Habargidir oo markani dagaal toos ah la galayso Madaxweyne Xasan Maxamuud, kuna dhow in ay bixitaa weeraraan madaxtooyada Soomaaliya. Xaaladii ugu adkeed oo magaalada Muqdisho ka taagan. Sidoo kale Tarbuunka oo laga dareemayo ciidamo fara badan oo beeleysan, kuwa oo gawaari isku gurayo una socdo xaafadda Shirkole si ay u difaacaan. Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale Doctor Kofi Cabdi Qeybdiid iyo Saadiq John oo ku wajahan xaafadda Shirkole oo doonaya inay difaacaan islamarkaana nafta ay dhigaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelkana subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, xaafadda Shirkoole waxa ay ka mid tahay goobaha ay dowladda leedahay, laakiinse shacabka ay degan yihiin. Xaafadaasi 99% waxaa degan oo yeeshayba beesha la yidhaahdo Habargidir. Waxaa ogsoon tihiin in 2021 sidaan oo kale dowladdu ay ninka la yidhaahdo Saadiq John ay ula dagaashay, halkaasi uu saldhigtay Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad ay ka difaaceen oo ay ku tilmaamayeen in Farmaajo iyo Fahad iyo sidoo kale Biixi ay doonayaan inay qaataan dhulkoodu. Hadda bahashu sidii way ka duwan tahay. Markani waa Xasan Sheikh, Mahad Salaad iyo Odowaa oo saaxiibo ah oo iswata oo doonaya in ay burburiyaan xaafadii. Saadiq Johnkii shalay celinayay ayaa hadda difaacaya xaafadda oo doonaya inuu ku dagaalamo. Xaafadda Tarbuunka waxa ay kaabiga ku haysaa wasaaradda gaashaandhig, waxaana la doonayaa in cagta la mariyo. Ganacsato ay madaxweynuhu saaxiibo dhow yihiin ayaa halkaasi laga iibiyey oo doonaya in loo burburiyo. Ciidamo militari ah oo weliba kuwii furmaha ku sugnaa ah ayaa inta la keenay loo adeegsanaya xaafadaasi, maadaama lagu tuhmayo inay tahay xaafad askareed oo looga cabsi qabo in lagu dagaalamo. Tarbuunka ayaa sidaan oo kale loogu dagaalamay isbuuc hore, iyadoo weliba ay ku dhinteen dhalinyaro fara badan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsana. Hadda mar kale dowladdu burburin ayay ku wadaa xaafadda Shirkoole. Weliba muuqaaladeeni hore haddii aad nala socotay, waxaan ku sheegaynay in digniino waaweyn ay gaarayeen xaafadaasi, shacabka loo dirayay fariimo, islamarkaana lagu amrayay inay xaafadda isaga guuraan inta aan xoog lagu muquunin. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo beesha Habargidir markaan waxay u muuqataa inay isaga soo dhammaatay, islamarkaana ay ku dhow yihiin in ay fooda isdaraan, xaalkoodan uu marayo meeshii ugu xumeed. Saadiq John oo ka mid ahaa raggii Xashiiq wax ka soo dhisay ayaa madaxweynuhu fariin u diray, islamarkaana u sheegay in haddii madaxweynuhu saan uu wax kusii wado wax walba ay dhici karaan, islamarkaana ay dagaalami karaan, Xashiiqna aan saan looga heraynin. Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo xukaayaha xisbiga Xasan Sheikh ah iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, labadooduba waxaa loo diray fariin. Weliba odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa u diray fariintani. Waxaa loo sheegay in Xasan Sheikh oo saaxiibkooda ay ka difaacaan xaafadaasi uusan ku fududaanin, laakiinse madaxweyne Xasan Maxamuud raggaasi nin wax ka maqlayo uma eko oo hore ayuu ugu diiday inuu warkooda maqlo, waxa uuna wacad ku maray inuu burburin doono. Jenaraal Indha Cadde oo maalin dhoweed miidiya ka hadlay sheegayna in Habargidir ay takano badan gashay, dad badan ay la dirirtay, in hadda lagu soo wajahan yahay lana doonayo in la cirib tiro, weliba Xamar laga sifeeyo. Waxaa leeyahay Jenaraal Indha Cadde waxa uu ballan qaaday in ciidamadii ugu badnaa halkaasi uu geynayo kuna dagaalamayo, wax kastoo yimaadana uusan yeeli doonin haddii laisku dayo in xoog lagu muquuniyo shacabka halkaasi degan. Ninkani waa jenaraal, lacag ku dhow $1300 ayuu ka qaataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ku qaataa darajada jenaraalnimo. Laakiinse waa nin qabiileysan, markastoo la dagaalamana ama dowlad iyo qabiil isqabtaanana qabiilka la safan. Indha Cadde hadda wararku waxay sheegayaan in ciidankiisu ay ku sugan yihiin xaafadda Shirkoole. Ogow, wasaaradda gaashaandhigga oo xaruntii wasaaradda ah oo ciidanka militarigu ay joogaanna kaabi ayay ku haysaa xaafadda gaashaandhig ka Shirkoole. Haddii la dagaalamana halkaasi khasaare badan ayaa ka dhalan doono. Dagaalkii ka dhacay xaafadda Tarbuunka ama xaafadda Horseed ee Tarbuun waxaa ku dhintay shan qofood oo dhalinyaro ah, weliba da'yar ah, oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dad ay guryahooda ugu tagtay wiifto iyo madaafiic ay tuureen dowladda. Dadkii ilaa iyo hadda lama aasin, oo beesha Habargidir waxa ay dooneysay in magdhow laga siiyo ama laga xaal mariyo ama ay ku gorgortamaan madaxyadoodu oo loo daayo xaafadaha hadda ay kaga harsan yihiin. Laakiinse taa dhag waa loo sii waayey, madaxweynuhuna wuu inkiray, islamarkaana waxuu u sheegay Wax kastoo dhaco in la burburinayo dhulka dowladdu, laiskana yeelaynin, islamarkaana aan cid loo aabiyeelaya aysan jirin. Siinaay Yaasiin Farey ayaa ku dagaalami gaaray oo ciidamo soo dhoobay, laakiinse naftiisa ayuu ugu baqay. Waxa uuna arkay in Xasan Sheikh ay xabad wax ka taraynin, islamarkaana wuxuu istiri dhalinyarada isku layn ee gees ugu bax. Sidoo kale xaafadda Tarbuunka ayuu isku dayay, waa lagu dagaalamay. Weliba ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh, kuwa Haramcad, wiilka Haramcad taliyaha u ah ee Xasan Sheekh kureerka ama bahda gooniga ayaa ciidanka hogaaminayay, lana arkaya soo halkaasi ka dagaalamayo. Laakiinse mid aan kuu sheegaa, Tarbuunka ciidamada ka dagaalamay ee ciidanka dowladda la dagaalamay ee weliba nafta u keenay waxay ahaayeen ciidamo ka amar qaata Jenaraal Indha Cadde, oo ah nin ka tirsan beesha Habargidir, ahna nin sarkaal ah oo hubeysan. Hadda wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iska qabasho mooyaane xal kale male, ha la iska dhiciyo. Weli wuxuu leeyahay ciidamo wixii loo baahda aniga ayaa keenaya. Waa tahay. Marka hadda gabagabadii, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Maha Salaado, odayaasha dhaqanka beesha Habargidir, waxay leeyihiin dib dambe kuraas oo ma heli doontaan, xildhibaannimo ladiima siin doono, waa ladin ceeri doonaa idinkoo sidaan ka fool xun haddii aad xaafadaasi difaaci weysaan. Waxay isku dayeen in dowladdu ay ka leexata Shirkoole, laakiin meelaha kale ay aado, way u suurageli weyse. Dowladdu waxay isku dayday in Daynile 77 iyo CC iyo Raadeel ay xoog ku muquuniso, laakiin beesha Mursade ayaa wacad ku martay inay deegaanadaasi ku dagaalamayso, wax kastoo dhacana aysan ka yeelinin Xasan Sheekh iyo tiimkiisu. Hadda laakiinse waxay u muuqataa in ugu dambeyntii go-aan ay gaartay dowladdu, ayna doonayso xaafadda Shirkoole in ay burburiso. Daawada, aragtaada qaybtii comment nala wadaag. Sidee u aragtaa xaalka hadda dalka, sidoo kale qaabka dowladdu wax ay ku wado iyo sidoo kale waxa laga doonayo beesha Habargidir? Ma Xasan Sheekh qaab warkii laga sheegay ayaa run ahoo inuu ahaa ninkii dagaalkii 4 biloodka Xamar kula dagaalam beesha Habargidir ee xokaayaha u ahaa Cali Mahdi, isla asagii intuu beesha Habargidir kusoo dulgabaday soo doorteen, xukunka keeneen, madaxiisa xukun ku helay, islamarkaana ku jeesjeesaya hadda oo burburinaya? Ogowse Rooble xitaa waxa uu ahaa ninkii wax kasoo dhisay Xasan Sheekh, maantana banaankaas ayuu naflacaari yahay oo uu dadkii ceyrsanay. Waata adiga ayaan kuu daayay aragtidaada qaybtii comment wadaag. Jenaraal Indha Cadde maalin dhaweyd waxa uu si toosa u sheegay in beesha Habargidir isirsafeyn lagu haayo, la dagaalamayo, la dilayo, la bahdilayo, lana doonayo in la tirtiro. Wuxuu ugu baaqay in hubka la qaato, cid kastana la hubeeyo, laiskana celiyo cid kastoo soo maagto. Waxaan kuu daarayaa hadalka ama khudbadda Indha Cadde oo u muuqata mid qabiileedtii ugu xumeed iyo sidoo kale in qabiil la awrkacsanayo. Ila daawo. Ka horse waxaan ka codsanayaa inaad like-ta naga ilaawin, muuqaalkana like-ta aad ku qurxiso.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waa waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidir ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay. Si runaha loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horreysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaan geliyey. Isdiiwaan geliye. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka iraa ma rabo. Intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adag yahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiina ay bagamudo yihiin.
Aan arkaa taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-a age ku noqonaa. 50% a waxaa noqonaa aniga groupkayga aan noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay, guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay, gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha. Aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfacay ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgab iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xidha. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa, wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shil iyo hoseysa hadduu rabo. Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga, inta cirka ka sokeeda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeeda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane, hadde waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega. Maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah, oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxay Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyey. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow.